Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu ka faalloonaynaa muuqaal cajiiba. Hore ma u maqashay ama dhagahaagu ma ugu soo dhaceen wiilka daanyeerka u ekaa? Haddaba baro maanta taariikhda Zinzi Mandela. Fadlan muuqaalka like saar si aan u helo saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, una sii share garee dhammaan asxaabtaada. Aynu ku bilowna barakada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Zinzi Mandela waa wiil yar oo reer Ruwanda. Waxay jirtaa da'diisu 21 jir, laakiin qisadiisa ayaa waxay tahay mid la yaab leh. Waxa lala yaabo caalamkana noqotay. Waxa uu ku dhashay xajmiga xagga madaxa oo yar, taasoo ay la xidhiidho sababo cudurro khaasa, mana awoodo inuu wax barto, waxna dhigto, kuna hadlo luuqadiisa, taasoo sababtay fahankiisa inay wax u dhintay, kana dhex saarsay bulshadu ku dhex noolaa. Waxay sababtay xanuunkaasi inuu cararo maalin kasta kaynta, una fuulo dhirta aadka u dhaadheer oo aan ka dhicin xayawaanada, cunana geedaha iyo xashiishka laga helo dhulka kaymaha, isagoona cuna fawaakihda, khaasatan muuska, lana taga geedaha halka u sarreysa. Waxay ku sifaysay hooyadii inuu yahay mid wax kale saari kara, nimco Allena tahay, halka ay weyday iyada iyo ninkeedu shan carruur oo Zinzi Mandela ka horreeyay markii dhalashadooda Alle uu suuragelin waayey. Waxay sheegtay hooyadii markay weyday shantii carruurta ahayd ee hore in ay tukan jirtay in badan si uu Alle uga siiyo beddel khasaarihii shantaa kale, wallow aanu dhammaystirnaan haddii uu noolaanayo, iyadoo sheegtay derisku inay u aaminsan yihiin wiilkeeda daanyeer ayna ka baqaan. Waxayna dhahday arrinkaasi waxa uu murugo geliyey in badan, iyadoo sheegtay hooyada inuu aado in badan, iyadoo sheegtay hooyadaas inuu aad u dheereeyo, si aynu ku qiyaasnay asxaabta sida Usain Bolt, inta taqaana baa taqaanay, kuna nagaado maalmo kaynta, iyadoo u samaysatay xadhig kaasoo ay kusoo xidho markii ay kaynta kasoo kaxaynayso, oo ay macnaheedu tahay inay uga taagi weyday in badan, uuna ka dhex cararayo mar walba. Zinzi Mandela waxaa booqday sanadkiiba intaasoo kun oo qof, khaasatan dad caana, kuwaasoo kasoo diyaariya macluumaad, iyadoo sheegtay hooyadii dhashay Zinzi Mandela inay xataa dadka waaweyn u haystaan qof, balse oo ay u haystaan qof daanyeer ah, macnaha aan ahayn bini'aadan, balse laakiin sida xaqiiqda ay tahay inuu yahay qof bini'aadana. Fadlan macluumaadkan la wadaag asxaabtaada una sii share garee.